Diime ma jiraan, hal diina iyo waxyaabahan kale ee sanamyada iyo baadilka ah aan isku darsanno diintiina sharafta leh, maadaama oo heshiiska Somaliland iyo bahashiiba uu dhammaan ku dhisan yahay xeerka Somaliland iyo dastuurka Somalilandna batataba uu ka hor imanaya, si toos uga hor imanaya. Lakum diinukum waliya diin, ma idinla isticmaalayo, ma isku darsanayno, idinkana qurunkiina idiin ah, anna diintayda suuban ee macaan baa yaa ii ahaatay. Marka haddii Muuse Biixi uu shaki ka qabo in diinta ay ka hor imaanaysa, anaa kuu caddaynaya, waa isku darsi la rabo diinta Yuhuudda ee qurunka leh ee lacnadan iyo diintaada muslimka ah ee wadamada saxiixay sida lagu sheegay Imaaraadka iyo ay ka midka yihiin in la isku walwalaaqo oo toodana aad aqoonsato weeye waxa rasmiga ah. Dadka marka su-aashaa qaba ee culimada ah yaa waxaa lagu shaambadaynayaa waa qarandumis oo Xasan Sheekh bay la shaqeeyaan oo kanay sameeyaan, sida goosha loo xadhigeedii loo xalaalaystay, maareeyihii biyaha ee hore maxaan ku dhahay hanjibadaha loogu wado. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay mar kasta iyo meel kasta ood iga daawanaysaan. Halkanina waa SNN TV. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar walba daawadayaal. Muuqaalkan inoo sheergareeya, fogeeya, gaadhsiiyana meel fog si ay uga faa'iidaan asxaabta adiga asxaabta kula ah, si ay waxtarka iyo digniinaha iyo kabista iyo daldhiska iyo waanada iyo wacdiga aan meeshan kasoo gudbinayay uu u gaadho walaaladeen oo dhan. Waxaad samaysaan like-ta iyo sheertuna waa inoo muhiim. Waxaan rabaa bal inaan dul istaago Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay kuna sheegtay in ay burburisay shabakad weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu ay soo malmaleegeen. Waxaan arkayay warbaahinta Somaliland oo iyaduna war-saxaafadeedyo kasoo saareysa Boorama hebel baa tegay iyo maxay baa samaysmay. Marka bal waxaan rabaa inaan halkaasi ku dul istaago shabakadda ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka iskii madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland ay waxay tahay, bal inaan fiirino. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu sheegay, lagu shaaciyey in laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen shabakad ay ku eedeysay in ay maalgelisay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinacyo shisheeye, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in ay wiiqaan aqoonsiga Israa'iil ay dhowaan siisay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, oo shir jaraa-id qabtay ama ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa eedeymo culus u jeediyey shakhsiyaad uu sheegay in ay gudaha Somaliland joogaan, fuliyaana dana shisheeye oo ka dhan ah qadiyadda Somaliland. Markii aan aqoonsiga helnay waxaa soo baxay cadow kasoo horjeeda guusha aan gaarinay, ayuu yidhi wasiir Sandheere. Wuxuuna intaasi kusii daray, ciidamada amnigu meel kasto dadaalkooda awgiis waxay qabteen shabakad u shaqeynaysa cadowga oo ay maalgelinayaan dalal shisheeye, waxaana kow ka ah oo taageera Xasan Sheekh Maxamuud oo ka arrimiya, buu yidhi, magaalada Muqdisho, isagoo ula jeeda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirkan ayaa xusay in golaha wakiilada iyo golaha wasiirada ee Somaliland ay horey go-aan uga gaareen in tallaabo adag laga qaado cid kasta oo ka hor timaada go-aanka aqoonsiga, inkastoo uusan tafaasiil sharci dheeraad ah oo ku saabsan shakhsiyaadka la qabtay bixinin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga dhigay wadaado, dhalinyaro u dhaqdhaqaaqayaal arrimaha bulshada ah iyo dad caan ka ah baraha bulshada ee internetka oo si furan u dhaliilay xiriirka Israa'iil lala yeeshay. Dadkaas la xidhay waxaa ka mid ah haweeneyda baraha bulshada caanka ka ah oo loo yaqaano Goosha Isaaq, taasi oo markii hore taageertay aqoonsiga balse dib dambe si kulul uga dhaliishay qaabka ay xukuumaddu u maareysay arrintan. Eedeymahan ayaa kusoo beegmaya xilli gudaha Somaliland uu ka jiro dood adag oo ku aadan nuxurka heshiiska iyo saameynta aqoonsiga Israa'iil ee bishii December. Madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa ugu baaqay xukuumadda talada haysa in ay shacabka usoo bandhigto faahfaahinta rasmiga ah ee heshiiska lala galay Israa'iil. Biixi ayaa waxa uu ku baaqay hufnaan iyo taxadar dheeraad ah si loo hubiyo in qodobada heshiiska ay ka hor imaanayaan diinta Islaamka iyo danaha guud ee qaranka Somaliland.
Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland si rasmiya uma aysan caddayn in heshiiska Israa'iil uu ka mid yahay heshiisyada taariikhiga ah ama isfaham MOU ama qaab kale oo sharci ah. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag u diiday aqoonsigan Israa'iil ay Somaliland siisay, waxaana sidoo kale tallaabadan ka hor yimid dhowr dal oo Afrikaan ah iyo ururo goboleedyo, kaasi oo sii kicisay xaaladda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika. Bismillaah. Waxaan horay dhowr barnaamij uga sameynay arrintan ictiraafka, waana ku noqnoqonaynaa ilaa aan meesha u dambeysa isla tegayno oo aan ka takhalusayno. Shabakadan ma uusan xusin, laakiin waxaan aaminsanahay waxaa shabakad lagu shaambadaynayaa dadka u dhashay beesha Isaaq ee dooda ka qaba, ee Muuse Biixi ugu horeeyo, ee dooda ka qaba waxyaabahan lagu sheegay heshiiska, sidoo kalena ka soo horjeeda ama noo caddeeya leh. Heshiiskan Israa'iil lala galay diinta miyuu ka hor imanayaa, buu yihi Muuse Biixi, sababtoo ah hadduu diinta ka hor imanaya dastuurka Somaliland buu ka hor imanaya. Dastuurka Somaliland, buu yidhi, wax diinta ka hor imanaya ma aqbalayo. Waa sax. Miyuu ka hor imaanaya? Annagaaba kuu sheegayno, wuu ka hor imaanayaa dastuurka Somaliland hadduu ilaalinayo diinta. Heshiiska Somaliland Israa'iil ay la gashayna diintu si toosa uga hor imaanaya. Waxaa dhacday ama aan ognahay heshiiska Israa'iil ay la gashay Somaliland waa mid diin ku dhisan. Abraahimiyadu waa wax diimo lagu sheegay. Ma jiraan diimo fara badan runtii, laakiin hal diina jirta oo diinta Islaamka ah. Waxa kale waa baadil garab socda. Wixii baadilka ahaa ee Yuhuuddu wadatay yaa waxaa la rabaa sidii kufaarul Quraysh ay suubanaheena ugu yimaadeen, suuratu maxaan ku dhahayay, Qul yaa ayuhal kaafiruun, zamanuzuulkeedii ay ugu yimaadeen ee sanadna diintanada nala caabud, waxay diinta ku sheegteen ee Cuze iyo Laata nala caabud, sanadna kaaga aanu kula caabudno, dagaalka iyo qaska naga daa, Maxamedow, dacwadda iyo maxaan ku dhahay suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam naga daa, waxaas oo aan samayno. Abraahimiyadan lagu sheegay Abraham Accord, Abraham Accordku waa tii oo kale, waa aan nisna taanada isla walaaqano, nisna tiina aan idiin nabadgelino oo Yuhuuddu ay wado. Maadaama oo marka waxani wax diimaha aan isku darsanna ah, walciyaadu billah, diime ma jiraan, hal diina iyo waxyaabahan kale ee sanamyada iyo baadilka ah aan isku darsanno diintiina sharafta leh. Maadaama oo heshiiska Somaliland iyo bahashiiba uu dhammaan ku dhisan yahay, xeerka Somaliland iyo dastuurka Somalilandna batataba uu ka hor imanaya, si toos uga hor imanaya. Lakum diinukum waliya diin, ma idinla isticmaalayo, ma isku darsanayno, idinkana qurunkiina idiin ah, anna diintayda suuban ee macaan baa yaa ii ahaatay. Marka haddii Muuse Biixi uu shaki ka qabo in diinta ay ka hor imaanaysa, anaa kuu caddaynaya waa isku darsi la rabo diinta Yuhuudda ee qurunka leh ee lacnadan iyo diintaada Muslimka ah ee wadamada saxiixay, sida lagu sheegay Imaaraadka iyo ay ka midka yihiin, in la isku walwalaaqo oo toodana aad aqoonsato weeye waxa rasmiga ah. Dadka marka su-aashaa qaba ee culimada ah yaa waxaa lagu shaambadaynayaa waa qarandumis oo Xasan Sheekh bay la shaqeeyaan oo kanay sameeyaan, sida goosha loo xadhigeedii loo xalaalaystay, maareeyihii biyaha ee hore, maxaan ku dhahay, hanjibadaha loogu wado, dadkii la xaday ee lasoo barayey diinta Yuhuudda iyo wixii la halmaala lagu soo barayey Tel Aviv ee dhalinyarada ahaa ee rag iyo dumarka ahaa lagu shaambadayay in biyo lasoo baray iyo wakaaladda biyaha. Waxaa marka aan halkaa inooga soo baxaysa in wasiirka amniga iyo arrimaha guduhu uunan sheegi karin shabakadaasi waxay tahay cidda maalgelisay, laakiin ay tahay shaambad lagu dhufanayo laguna cabsi gelinayo ruux kale oo ruux kasta oo heshiiska Israa'iil wax ka sheega. Annagaa ka sheegayna oo idiin sheegayna oo leh diimuhu isma geli karaan. Waxyaabaha la caabudo waa hal diinahoo Ilaahay dunida keenay, waa hal diinoo muslimiinta lagu waajibiyey, waa hal diinoo suubanaheenii, maxaan ku dhahay, kitaabkeena uu xeer u yahay, uu yahay, maxaan ku dhahay, masdar. Waa waxa kale oo baadil iyo, maxaan ku dhahay, fusqi iyo fasahaad ah. Wixii fusqiga iyo fasahaadka iyo baadilka ahaabay marka Yuhuuddu rabtaa inay qolo walba kula dhuuqdo oo ay kula darsato si ay u dambaajiso, iyada oo garanta xaqii inay taada tahay, laakiin ay u rabto inay kuu dambaajiso ay muslimiinta Shayaadiin loo soo diray ay tahay inay kuu dambaajisa ay rabto. Marka Muuse Bixi anaa uga jawaabaya, diin bay ku salaysaa, diin bay ka hor imaanaysaa, waa diimaha aan isku darsanno, waa qurunka iyo lacnadaas iyo halaagaas meesha ka soo sacay goosha iyo qof kastoo Isaaqa oo indheer garada oo hawshaasi ka baraarugana waxaa lagu cabsiinayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyo ama uu shaqaale u yahay. Dadkan hadda la qaqabanaya, la xidhxidhaya, shabakadan la fashiliyey ee la sheegayana ma aha wax sal iyo raad leh, ee waxaa weeye dadka maxaan ku dhahaye la rabo in la aamusiiyo, afka la qabto. Xaqu feedhu ka dilaacaya haddii afka la qabto. Marka ma ogolin in diintanada suuban lagu dhex walaaqo diimo kale oo gacan ku samaysa oo adduun iyo aakhara toona aan waxba kuu taraynin. Reer Somalilandna midaasaan u sheegayaa. Culimada masaajidda kasoo hadashay way mahadsan yihiin, dadka baraha bulshaha ka qayliya way mahadsan yihiin. Muuse Biixiga ha la ii caddeeya yidhina wuu mahadsan yahay, walow waajibaadkiisii uu ka soka dhacay oo uunan gudanin oo xilli xeedhiya fandhaal kala dhaceen uu soo baraarugay. Marka ka joogaay baan idin leenahay, waxaanu idinka digaynaa halaaga iyo maxaan ku dhahay hiirtaanyada laydinku sii wado, ka joogaanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.